Magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug iyo weliba bulshada hamiinkiiyo in haanosi maalintii ay ka shaqaysadaan magaaladaasi. Waryaheena Xasan Cali Nadaara oo ka sugan magaalada Cadaado iyo bulshada ka dhagan magaalada Cadaado laga hawey warbixintuna hanin ku dari xarunta baarlamaanka ee Cadaado.
Xaaladda amniga deegaanada isku arrimiga dowlad goboleedka Galmudug iyo waliba yeeta too eedan fayle xilligan laka jara, gaar ahaan beledkan Cadaad xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Beledkan Cadaad waliba isku mid ayaa magaalooyinka ka amniga fayle Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulkun iyo oon hayna taas tusaale ata inay xilliyada hamiinkii maalintaba isku mid ah yeelanka ganacso markaasaytana dadkii oo wada socdaan. Beledkan Cadaada xilliyada hamiinkii markeeda marta waliba xindhoo qabadaana mas-uuliyiin ku tirsan maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya iyo siyaasiyiin hore xilalkan qawadeen hanas oon ahay xilliga dambe ee hamiinkii iyo markaasaytii rogan gudaaga beledka, gaar ahaan meeloyan iskuwayan dhalinyarada iyo oon hayn injarn wal shakee ooyo ku qaban dhiniga amniga, maadaama qayb kumid a dalka iyo markaasayta falal amni darre ku jeysadahayaan maleeshiyaadka ku tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Haddaba warbixintan waliba unan ka tiragalnay inuunu ku ogaana sidii hamiinkii jowga xaaladda amni usai beledkan Cadaada xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waana waxaana ku mid ah dhalinyarada ka noolan beledkan Cadaada oo markaasayto ay ku warbiyeen xaaladda amni ee beledkan xilliga hamiinkii markii kuwayan gobayo hanka baxayaan sheekada iyo sidoo kale sidayo dhalinyarada kale wal la wadaaga lahaayeen.
Raxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamdi Cabdiqaadir Sheekh Aadan, kuwa magac dheer Gob. Dabcan waxaan ku suganahay Galmudug, gaar ahaan xubinta baarlamaanka ee magaalada Cadaado. Gabar ahaan aniga xataa ammaan markii laga dhaho, ammaanka wuxuu saameynayaa anigoo gabar haddaan dhahayo ka waran 7 saac miinima aan ku laabana xaafadeena markaa caweyska iyo sheekada iyo qaraaxada laga soo tago oo dhalinyaradeeda asxaabteeda aan la qaato waqti. Dabcan ammaanka heerkaasaan ka maraynaa. Markii la dhaho cimilo iyo jawi qurux badanna, waxaan moodaa inaan dadka kale la mid nahay oon kuleel badanna nahaynin, maadaama kuleel badan hadda Maars iyo Abriil la sheeganayo, laakiin anaga jawi fiican ku jirnaa, alxamdulilah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saxnuun Axmed. Waxaan joognaa magaalada Cadaado, mid ka mida meelaha lagu caweeyo oo ah maqaaxida Gobsoor oo ku taala bartamaha Cadaado. Habeen kasta waxaa noo caadaa inaan halkaan sheeko iyo kafta ku wadaagno aniga iyo dhalinyaro aan asxaab nahay. Run ahaantii ammaan ahaan naguma jirto wax walwal ah. Jawi ahaan cimiladu maaragtay aad u fiican tahay oo magaalada Cadaado waa maaragtay buuq badan iyo matooro badan iyo waxaas kama shidna. Amnigu waa saan idiin sheegay, waa ku kalsoonnahay, dhibaata kama jirto. Si xasilooni leh iyo maaragtay iyo deganaansho ayaan habeen kasta halkaan ugu caweynaa.
Kaa rabaa horta waa waxaan fadhinaa hadda magaalada bartankeeda. Maqaayadan waxaa la yidhaahdaa Gobsoor. Waad dareemi kartaa laamiga dhinaciisaan fadhinaa. Waxaa la dhihi karaa alxamdulillah, Ilahi looga xamdiye waayo. Magaaladan waa magaalo nabadeed, waa magaalo ku taala meel halbowle ah, haddana waxay iga duwan tahay dalka kale. Waa magaalo nabada. Xilli dambaan joognaa, mas-uuliyiinaan nahay, shacabkaan dhex fadhinaa. Hadda meesha igu timaadeen ujeedaan ma jirtin kursigan ku fadhiya shaaha ii shuban. Marka Ilaahay iga xamdinayna, waxaa la dhihi karaa waa magaalooyinka amniga badan, waa magaalooyinka ugu ganacsiga badan. Lagama seexdo ilaa saqda dhexe habeenkii. Waxaa laga yaabaa mararka qaar meheradaha qaar inay furan yihiin xilliyada baalkii muxuu ahaaye dambe oo 3da habeennimo ilaa iyo xitaa 10ka habeennimo. Marka waxaa la dhihi karaa waa magaalo ka dabeecad duwan magaalooyinka kale.
Waa garta xildhibaan, waxaad ka mid tahay mudanayaasha baarlamaanka Galmudug. Run ahaantii waxaad la caweynaysaa shacbiga Soomaaliya. Way yar tahay xilligan in xildhibaanadu amaba dadka mas-uuliyiinta xilligan ay socdaan. Taasi Allah ayaa mahad iska leh, balse amniga deegaanka waaye. Bal waxaad nooga warbixisaa xilliyada habeenkii marka laga soo tago xilligan wixii ka dambeeya oo kale, laamaha amniga oo kale waxaad nooga xog roontay inay socdaan magaaladu. Ma waxaa jiro waxyaabo mararka qaar dhaca, mise intaad joogtay magaaladan xaaladeeda waxay ahayd midaan isbedelin oo dhanka amniga ku wanaagsan?
Waa mahadsan tahay. Horta magaaladan Galmudug waxay ku shaqaynaysay ilaa xilligii la aas-aasay Galmudug. Waxaan u maray muddo 3 sano iyo weliba ah. Haddana waxay sugaysaa baarlamaanka inuu ku shaqeeyo, xarunta baarlamaanka Galmudug si loo asteeyo. Waxaa la dhihi karaa ma xusuusni caaway hal dhacdo oo 3 sano iyo welibadaas hal dhacdo ma xusuusto oo ka dhacday magaalada Cadaado oo amni ku saabsan. Waxaa la dhihi karaa waxay soo martay marxalado kala duwan, waxay soo martay siyaasado badan isbedela oo ay ka mid tahay inay ka dhacday baarlamaanka Soomaaliya in laga xulo oo ay timid 7000 oo qof 8,000 oo qof. Dareemi kartaa magaaladan amnigeedu ciidanka iyo askarta kale ma sugaan, waxaa sugta dadka, ha u badnaadeen dadka miyiga jooga. Dadka miyiga joogaahi dhacdo yar ama wax yar ka shakeen markay arkaan, waxay la soo xiriiraan dadka inaan baraan raba Cadaado, waxay la soo xiriiraan dadka laamaha amniga. Automatic isla markaa waxaa fududaanaysa in laamaha amnigu ay ku dhaqaaqaan xaaladaas amni. Marka waxaa la dhihi karaa waa halka magaalo uguna capacity ku xooga badan. Waxaa la dhihi karaa 300 kilomitir, 250 kilomitir oo safe ah oo aan caawa haddaan wax ku soo dhacaan inaan dhaqaaqo aan aadaya oo aanan iga cabsanin haba yaraatee wax amni darra.
Xasan Cali Nadaara, raadiyaha telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cadaado.